Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Aladab almufrad liabi Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaari raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Waana dersigeennii labaad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska 15aad, baabu cuquuqi alwaalidayn. Wuxuu baabu yahay labada waalid oo caaq lagu noqdo. Caqiga waxaa laga keenay min alqadiica, oo goyn la gooyo waalidka ixsaanka iyo samafalkii aad u samayn lahayd la gooyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Musadad ibnu Musarhad qaala xadaana Bishr ibnu Mufadal ibnu Laaxiq qaala xadaana Aljurayriyu wa Saciid ibnu Iyaas Aljurayri can Cabdiraxmaan bni Abi Bakra, Cabdiraxmaan bni Abi Bakra ibni Nufeyc bni Xaaris, can abiihi Abu Bakra qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum, maydinka warramaa, biakbari alkabaa'iri, dembiyada kuwooda ugu waaweyn maydinka warramaa, maydiin sheegaa, buu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waxay ka dhigan tahay miyaanan idinka warramayn, yacni dembiyada kuwooda waaweyn maydinka warramaa ayay ka dhigan tahay. Alaasan, saddex jeer buu yidhi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Qaaluu waxay yidhaahdeen: balaa yaa rasuula allah, nacam rasuulka ilaahw, nooga warran dembiyada kuwooda ugu waaweyn. Qaala wuxuu yidhi: alishraaku billaah, waa Ilaahay oo loo shirki sameeyo, xuquuqda Ilaahay uu leeyahay cid kale loola qaybiyo. Wa jalasa, wuu fadhiistay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa kaana wuxuu ahaa muttaki'an, mid dangiiguu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yani mid jiqlaysan buu ahaay oo uu soo fadhiistay. Yacni alaa wa qowlu zuur, iyo hadalka beenta ah ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Alaa wa qowlu zuur, iyo hadalka beenta ah. Famaa zaala, kama suulin nebigu sala allahu caleyh wasalam, yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakat, inuu soo celcelinayo, inuu ku celcelinayo nebigu, xataa qulnaa, ilaa aan nidhi, riwaayadan xataa qultu, ilaa aan nidhi, laytahu, shalaytadiisee, sakata, muu iska aamuso. Yacnii shafaqatan calayhim, naxariisay nebiga u naxariisanayaan bay waxay leeyihiin laytahu sakat. Xadiiska Bukhaari baa fii saxiixihi yani markaa ku warinaya, raqamka 2511 buu ku warinaya, Imaamu Muslimna fi liimaan yani 243 raqamka, Tirmidi fii jaamicihi 1901. Horaynu u soo marnay oo labadii kitaabe horeba waynu ku soo marnay kitaabu alkabaa'irka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed ibnu Salaam Albikindi qaala akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid can Cabdilmalik ibni Cumayr, Cabdilmalik ibni Cumayr Alqurashi, Abu Cumar Alqibdi baa la yidhaha, waa min afsaxi innaas, can Waraad kaatibi Almuqiira ibnu Shucba. Waraad waxaa laga wariyey oo ninkii qoraaga ama xoghaynta u ahaa Muqiira ibnu Shucba wuxuu qori jiray ah. Qaala wuxuu yidhi: kataba Mucaawiyatu, Mucaawiya soo qoray, ila almuqiirati, Muqiira ibnu Shucba u soo qoray, uktub ilaya, ii soo qor, bima samicta min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, wixii Nebi Maxamed aad ka maqashay ii soo qor. Qaala wuxuu yidhi Waraadun, wuxuu yidhi: fa amlaa calaya, wuu ii yeedhiyey, wuu ii meeriyey. Wa katabtu biyaddii, gacantaydaanna ku qoray. Yacnii innii anigu samictuhu, waxaan ka maqlay buu Muqiira ibnu Shucba uu yidhi, nebiga waxaan ka maqlay yanhaa, isagoo reebaya, can kasrati su'aali, su'aasha faraha badan isagoo reebaya, wa idaacati almaali, iyo xoolaha oo la dayaco, yacnii wa can qiila wa qaala, iyo waa la yidhi iyo wuu yidhi, warkaa isagoo reebaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaan maqlay. Su'aashu laba qaybood bay u qaybsantahayo, ruuxu wixii cibaadadiisa iyo diintiisu ay ku jirto inuu dadka ahlucilmiga weydiiyo way bannaan tahay.
Maxaa yeele Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Ama su'aasha la diidaya waxa weeye waa su'aasha tacanudka iyo madaxadayga uu ku jiro ayaa la diidaya, wax faa'iida ah qofka aanay ugu jirin. Maxaa yeeley ummadihii horena waxaa lagu halaagay, sida nebigeennu inoo sheegay, yacnii khilaafkoodii faraha badnaa iyo su'aalahoodii faraha badnaaye ambiyadoodii ay weydiinayeen. Waxaa kaloo nebigu uu tilmaamay xoolaha in la dayaco. Xoolaha in la dayaco macaani dhowr ay culimmadu ku fasireenoo macnaheeda waxaa ka mida meel aan laa'iq ahayn inaad xoolihii aad ku bixiso, dayib, ama xoolihii aad dayacdo, yacnii qaabkii la doonayey maamulkooda iyo tasarufkooda inaad ugu tasarufto aadan ugu tasarufin. Xadiiska Daarimi baa warinaya, fii musnadihi ayuu ku warinayaa, fii sunani 401. Ibnu Xibbaanna fii saxiixihi ayuu ku warinaya, mujalladka 12aad 367. Xuseyn ibnu Asad fii takhriij alaxaadiis, yani Addaarimi ayuu isaguna ku saxiix yeelay, Sheekh Albaanina waa saxiix yeelay. Baabu lacana allaahu man lacana waalidayh. Wuxuu baabu yahay, yacnii Alle subxaana wa tacaala ha nacdalo oo naxariistiisa ha ka dheereeyo ruuxii labadiisa waalid nacdala, asagoo ama qowl ha ku nacdalo ama sabab ha ugu noqdo in la nacdalo waalidkii wax laga sheego. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Camr ibnu Marsuuq. Camr ibnu Marsuuq hiqat ma'muun. Qaala ahbarana Shucbata ibn Alxajaaj Alcataki can Qaasim ibni Abi Baza. Qaasim ibni Abi Baza waa hiqatun haliilu lxadiis. Ayib. Can Abi Dufaylin Caamir ibni Waasila. Caamir ibni Waasila waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: su'ila Caliyun, Cali baa la weydiiyey, hal khasakum annabiyu sala allah aleyh wasalam bishayin lam yakhusa bihi nnaasa kaafa? Cali baa su'aal la weydiiye, waxaa la yidhi shiicadaa waxay iskula wareegi jirtay war ah aalubeytka waxaa lagu gooni yeelay waxaan ummadda kale muslimiinta aan loo sheegin ayaa lagu gooni yeelay. Marka waxaa la weydiiyey, ma jirtaa wax Nebi Maxamed uu idinka si gaara idinku sheegay oo ummadda kale aanu gaadhsiin, risaaladii iyo waxyigii loo soo dhiibay qayb ka mid a oo laydiin qariyey ma jirta? Su-aasha cidda weydiinaysa hadda uu leeyahay su'ila, waa la weydiiyeyna, Tirmidi iyo Bukhaari siday caddeeyeen, Abu Juxayfa Wahab ibnu Cabdilaahi Assuwaa'i saxaabiga la yidhahda weydiinayo, wuxuu leeyahay: hal cindakum sawdaa'a fii baydaa laysa fii kitaab illaah? Yacnii shay madow oo shay cad ku dhex jira oo kitaabka Ilaahay aan ku sugnayn oo idinka laydinku khaas yeelay aalubeytka haddaad tihiin ma jira? Qaala wuxuu yidhi: laa, waladii falaqa alxabbata wa bara'a annasama maa calimtuhu ilaa fahman yucdiihi allaahu rajulan min alqur'aan. Ilaahay yacnii xabadda iyo xububta kala dilaaciyey baan ku dhaartay, ee naflaydiiyo noolaha abuuray baan ku dhaartay, ma ogi wax gaar ahoo nalagu khaas yeelay ilaa fahan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu deeqay oo uu u hibeeyey, yacnii ruuxuu doono uu u hibeeyo kitaabka Alle subxaana wa tacaala nin uu fahansiiyey mooyaane. Wamaa fii hadihi saxiifa, iyo warqaddan waxaa ku qoran. Warqadda maxaa ku qornaa? Wuxuu yidhi, yani qaala fiiha alcaqlu wa fikaaku alasiiri wa an laa yuqtala mu'minun bikaafir. Diyada iyo maxbuuska in la sii daayo iyo ruux muslima inaan gaal loo dilinayo, waxaasaa ku qorna. Hal khasakum nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu ma idinku khaas yeelay bishayin shay oo lam yakhusa bihi nnaasa, dadka aanu ku khaas yeelin, kaafatan, guud ahaan iyo caam ahaan? Qaala wuxuu yidhi: maa khasana, naguma gaar yeelin oo naguma khaas yeelin rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, bishayin shay, shaygaasoo lam yakhusa bihi nnaasa, dadka aanu ku khaas yeelin, ilaa maa fii qiraabi sayfi, yacni seeftayda waxa ku jira mooye, seeftayda galkeeda, yacni warqadan qoranee ku jirta mooye wax kale ma jiraan. Seefta galkeeda waxaa ku qoranna dee saxaabo kalea la wadaagtay. Ayib. Uma akhraja, wuxuu u soo saaray saxiifatan, saxiifad buu u soo saaray. Fa idaa fiiha maktuubun, waxaa ku qornayd: lacana allaahu, Alle subxaana wa tacaala ha nacdalo, naxariistiisa ha ka dheerayo, man dabaxa, ruuxii u gowraca, liqayri illaahi, Ilaahay qayrkii ruuxii wax u qala, ama awliye ha u qalo, ama mingis ha u qalo, ama saar iyo boorane iyo rooxaan ha u qalo. Lacana allaahu man dabaxa liqayr illaah waa meesha u taala.
Lacana allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala ha nacdalo, naxariistiisa ha ka dheereeyo, man saraqa, ruuxii xada, manaara alardi, waa jamcu manaara, dhulka calaamadihiisa iyo soohdintiisa ruuxii xadana Ilaahay ha nacdalo, naxariistiisa Allah ha ka dheereeyo. Maxaa loo jeedaa? Hadday beero tahay iyo hadday guryo tahay, dhulku waxay leeyihiin soohdimo iyo xuduud loo sameeyey buu leeyahay. Xuduuddii aad lahayd ee laguu sameeyey baad xadday, dhul kale oo adigu aadan lahayn baad xaqdarro ugu darsatay. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: lacana allaahu man saraqa, ruuxii xada, manaara alardi, waa jamcu manaara, dhulka calaamadihiisa ruuxii xada. Lacana allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala ha nacdalo, naxariistiisa ha ka dheereeyo, man lacana waalidayhi, labadiisa waalid ruuxii nacdala, yacni sabab ugu noqdo. Qof baad cayday, qof baad nacdashay, markaasuu isna labadaadii waalid nacdal. Lacana allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala ha nacdalo, man lacana allaahu, Alle subxaana wa tacaala ha nacdalo, man aawaa, ruuxii soo duma, muxdisan, ruux dembiile ah ama bidcoole ah, labadaba waa la yidhi. Dayib, riwaayo kale waxay leedahay, xadiiskan Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya, Kitaabu aladaaxi raqamka 44aad buu ku warinaya, Imaamu Axmed iyo Bayhaqi iyo keyrkoodna way warinayaan, waana xadiis saxiixa. Bal waxaa nebigeenna ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayh inuu yidhi: alrajulu idaa lacana akhaahu fa ina naraahu annahu qad ataa baaban min abwaabi alkabaa'ir. Ruuxu walaalkii lacnadda Ilaahay ha kugu dhacdo hadduu ku yidhaahdo, waxaannu u arki jirnay albaab weyn, baab weyn oo baababka kabiirooyinka inuu ku dhacay. Dhulkan iyo sohdimahan la kala xadayo iyo waxaan lagu habsanayo iyo dhul aanu lahayn qofku inuu iska qabsadana, nabigeenna salawaatullahi wasalaamu caleyh markuu ka warramayo wuxuu yidhi: man akhada ardan biqayri xaqin, ruuxii dhul qaato xaqdarro ku qaata, kullifa, waxaa lagu kallifayaa an yaxmila turaabaha ila almaxshar. Dhulkii aad xadday ee xaqdarrada ku qaadatay baa la odhanaya ciiddiisii carradiisii soo qaad, maxsharka qiyaamada adugu banka keen baa la odhanaya. Riwaayo kale wuxuu leeyahay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh, wuxuu leeyahay nebigu: ayumaa rajulin, yacni nin ma jiro, dalama shibran min alardi, dhulka taaka ka mida xaqdarro ku qaata, ilaa kallafahu allahu casa wajalla, Ilaahay wuxuu ku kallifaa an yaxfarahu, dhulkii inuu qodo, xataa yabluqa aakhiri sabci ardiin. Baloodkanaad qaadatay xaqdarraad ku qaadatay, qod ilaa aad ka gaadho toddobada dhul meesha ugu hoosaysa qod baa la odhanaya. Ma intaa keliya lagaga hadhaya? Maya. Uma yudawiquhu yowma alqiyaamati, yacni luquntaa loo surayaa buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh, xataa yuqdaa bayna annaas, ilaa dadka la kala xukmiyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabun yabaru waalidayhi maa lam yakun macsiya. Wuxuu baabu yahay labadiisa waalidi inuu u baarinimo samaynayo haddaanay macsiyo ahayn. Wixii aan macsiyo ahayn waalidka waa lagu addeecaya, ama macsiyada laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Xadaana Muxamed ibnu Cabdilcasiis, Muxamed ibnu Cabdilcasiis Alwaasidi ayaa loo yaqaan. Qaala wuxuu yidhi, waa nin siqaa, xadaana Cabdilmalik ibni Khadaab. Cabdilmalik ibni Khadaab culimmada qaarkeed waxay leeyihiin waa majhuul, yani majhuul lxaal. Can Cubaydillaahi bni Abi Bakrata Albasri qaala wuxuu yidhi: laqiituhu, waxaan la kulmay, Cabdilcasiis baa leh, laqiituhu, waxaan kula kulmay Cabdilmalik biramala, Ramalla meesha la yidhaahdo oo markaa Baytalmaqdis meeshan u dhow hadda macruufka ah. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Raashidu Abu Muxamed, Raashid Abu Muxamed baa ii warramay. Waa Raashid ibnu Abi Najiix Alximaani, saalixu alxadiis, Ibnu Xibbaan baa towsiiqiyey, waxaa la yidhaha rubama akhda. Can Shahri bni Xawshabin waa mukhtalafun fiihi. Can Umi Dardaa, Umu Dardaa Asuqra iyo Kubra baa kala jira. Umu Dardaa Asuqra weeye, ismuhaa waa Hujayma Alwaasibiya, Hujayma Alwaasibiya ayaa la odhanayay. Qaala wuxuu yidhi: awsaanii rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ii dardaarmay bitiscin, sagaal buu ii dardaarmay. Laa tushrik billaahi shay-an, Ilaahay shayna ha ku lamaaninin subxaana wa tacaala. Wain qudicta, haba lagu googooyo, Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisa cid kale howla qaybinina.
Dayib, aw xuriqta, ama ha lagu gubo, marxaladdu meeshaaba ha kaa gaadhee, Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale ha ku lamaaninin xaqiisa. Haddii laakiin kufriga qofka lagu khasbo oo marxalad ikraaha naftiisa isagoo ku furanaya, qowl iyo ficil ahaan inuu ugu qowlo marka waa u bannaan tahay, sida Ilaahay uu yidhi: ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan. Laakiin shardi waa in qalbigiisu iimaanka uu ku xasiloon yahay. Gadaalu kala durka waa hoostaas ka soo gasheen. Walaa tatrukanna salaata, salaadda ha ka tegin, almaktuubata oo faralka, yacni salaadda waajibka ha ka tegin, mutacamidan, adiga u qasdaya. Waman tarakaha, ruuxii salaaddii waajibka ahayd ka taga, mutacamidan, isagoo u qasdaya, bari'at minhu dimma, dimada Ilaahay baa beri ka noqota. Dimada Ilaahay baa beri ka noqota maxaa loo jeedaa? Maganta Ilaahay iyo xifdigii Ilaahay kuma jiro subxaana wa tacaala qofkaas. Intaad salaadda tukanayso maxaad ku jirtaa? Fii dimmati illaahi wa xifdihi, Ilaahay xifdigiisa iyo ilaalintiisii baad ku jirta. Weliba ruuxa salaadda subax soo tukaday, jamaaco ku soo tukaday, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: fa huwa fii dimmati illaah, dimadii Ilaahay buu ku jira. Waman tarakaha, ruuxii ka taga, mutacamidan, si ula kaca asagoo salaaddii uga tegaya, bari'at minhu dimma, dimadii baa beri ka noqonaysa. Maxaa meesha laga saaraya? Waxaa meesha laga saarayaa nisyaan iyo nowm, hurdo iyo hilmaan waad uga tegi karta, laakiin si ula kaca ayaa la diidanya. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: walaa tashrabanna alkhamra, khamrigana ha cabbin, fa innahaa miftaaxu kulli sharin, shay kastoo shar ah waxaa fure u ah khamrigaa fure oo khamriga iska ilaali, maxaa yeele waa umu alkhabaa'is. Riwaayada Cabdullaahi bnu Cabbaasna waxay leedahay ee saxiixada Sheekh Naasir uu ku keenayo 1853, waxay leedahay: alkhamru umu alfawaaxish min akbar alkabaa'ir. Khamrigu waa fawaaxishta hooyadood, waa dembiyada kabaa'irta kuwooda ugu waaweyn. Man sharibahaa waqaca calaa ummihi wa khaalatihi wa cammatihi. Ruuxii khamriga cabba hooyadii buu ku dhacayaa, wuxuu doonanayaa habaryartiibuu wuxuu doonanayaa, eeddadii ma yaqaano. Hadda qalbigiiba ma jooga, soo maha? Caqligii ma joogo. Wuxuu nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man shariba alkhamra, khamriga ruuxii caba buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yacni walam yatub, aan ka toobadkeenin, lam yaqbal illaahu minhu salaatan 40 yowman, 40 maalmood Ilaahay salaad kama aqbalo. Bal waxaa ka sii daran hadduu ku dhinto waanu ka toobadkeenin isagoo khamriga daa'imaya. Nebigu wuxuu yidhi: man shariba alkhamra fi dunya walam yatub lam yashrabha fi alaakhira wain dakhala aljanna. Soo cajiib maa? Waxaa lagu ciqaabayaa man istacjala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qaacidada in badan aan soo marnay. Wa adic waalidayka, labadaada waalid adeeco, warkooda iyo taladooda qaado. Wain amaraaka, haba ku fareen, wain amaraaka, xataa hadday ku faraan, an takhruja min dunyaaka, adduunyadaada inaad uga dhex baxdo. Maxaa la odhan jiray? Maal iyo moodba wixii aad gacanta ku haysay hadday ku yidhaahdaan nagu soo wareeji oo ka dhex baxa. Wain amaraaka, haba ku fareen, an takhruja, yacnii inaad ka dhex baxdo, min dunyaaka, adduunyadaada, fakhruj lahumaa, uga dhex bax buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walaa tunaasicanna, ha la doodin, wulaata alamri, arrinka iyo talada iyo mas-uuliyadda iyo xilka muslimiinta kuwa loo dhiibay, taladii iyo hogaankii iyo xilkii muslimiinta ha kula doodin. Islaamku jamhadayn iyo duurgal iyo yacni ma yaqaane, wuxuu ilaaliyaa islaamku wadajirka iyo bulshada muslimiinta waxyaabaha wadajirkooda. Wain ra'ayta, aadba aragtid, annaka adigu anta, yacni anta axaqu bihi, aadba u aragtid ninka hoggaanka iyo talada muslimiinta haya inaad adigu ka mudan tahay, aadba u aragtid. Walaa tafrir, ha caranin buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, min azaxfi, marka laysku soo gurguurto oo ciidamadii gaalada iyo muslimiintu jihaadka iyo halganka lagu jiro. Wa in halagta, aadba halaagsantid oo wafara asxaabuka, asxaabtaadiiba ha carareen. Marxalad laakiin loo ogol yahay baa jira qofka oo yacnii marka cadowgu uu ku labanlaabmayo, haddii Ilahay ku ama cadowgii ka badan yahay ama koox kale ay biirinayaan, marxaladaasoo kale waa la ogol yahay.
Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wa anfiq, nafaqee, min dawlika, ay min qinaaka wa sicatika, hodantooyadaada iyo tanaadnimadaada wixii Ilaahay xoolo kuu hibeeyey, calaa ahlika, ehelkaaga ka nafaqee. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi, waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah, sayajcalu allahu bacda cusrin yusra. Nafaqada iyo masaariifta reerkiisa uu siinayo waxay ku xidhan tahay awoodda iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta uu kuu geliyey ayay markaa ku xidhan tahay. Walaa tarfac, kor haw qaadin buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, casaaka, ushaada kor ha uga qaadin, can ahlika, ehelkaaga dushiisa. Yacnii waa cabsi geli oo carruurtii iyo ehelkii macaasida ha uga raalli noqone, ha kaa cabsadeen oo ha kaa dambeeyeen waay. Dayb, maxaa yeelay haddii ehelkaaga macaasida aad uga noqoto, wuxuu noqonayaa ruuxii aad raalli uga noqoto muxuu noqonayaa? Dayuus buu noqonaya. Nebigu wuxuu yidhi: alaaatun laa yadkhuluuna aljanna abadan, saddex jannada weligood ma galaan: addayuus wa rajulatu nnisaa wa mudminu alkhamri. Ninka ehelkiisa macaasida uga raalli noqda iyo midda wiilada ah. Wiilo ma taqaaniin? Ta hadiyo goor ragga iska dhigta, alrajulatu min annisaa. Kuwan hadda muxuu ahaa ordaya ee kootada u ordaya weeye, kootadii baa nalaga dhacay leh, waa rag bay noqdeen, rag bay iska dhigayaan. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, iyo wa mudminu alkhamri, iyo kuwa khamriga joogteeya, midka khamriga joogteeya daa'ima, jannada ma galaan buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa akhifhum, waxaad ku cabsigelisaa, yacni fillaahi casa wajalla, Ilaahay subxaana wa tacaala ku cabsigeli, alla dartii ku cabsigeli, xuduudda Ilaahay ilaaliya, awaamirtii Rabbi subxaana wa tacaala fuliya, Rabbi iyo rasuul adeecoo xaqa qaata, yacni cabsigeli oo yani shay markaa u sheeg wanaagga iyo samaha far. Imaamu Axmed baa xadiiska fii musnadihi ku warinaya, mujalladka shanaad, yani 238, Xaakimna fi lmustadrak mujalladka afraad 44, Bayhaqi fi sunan mujalladka toddobaad 250, Dabraani fi lkabiir yani mujalladka labaad 82, Ibn Maaja fi sunanihi. Xadiisku Sheekh Albani wuu taxsiinayay fi lirwa, Irwa lqaliil fi takhriiji axaadiisi Manaari Sabiil, mujalad yani 2026, Shucayb Arnauudna fi takhriiji axaadiisi lmusnad ayuu ku takhriijiyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Maxamed ibnu Kasiir, Maxamed ibnu Kasiir Alcabdi waa iqatun faadil. Qaala xadaana Sufyaan Athawri can Cadaa ibni Saa'ib can abiihi. Sanadkan dhammaantii waynu soo mar. Can Cabdilaahi bni Camrin qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sal allah aleh wasalam, nebigu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: ji'tu, waan imi, ubaayicuka, inaan kugula mubaayacoodo, ballan kugula galo, cala alhijrati, hijro inaan kugula mubaayacoodo. Wa taraktu abawaya, labadaydii waalidna waan ka tegay, waan ka imi, yabkiyaani, xaalay ooyayaan. Labadaydii waalidna waan ka soo dhaqaaqay ayagoo ooyayo, ilmaynayo, ilinta iska duugay. Qaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: irjic ilayhimaa, labadooda u laabo, fa adxikhumaa, ka qosli, kamaa abkaytahumaa, sidaad uga oohisay. Maxaa yeelay inaad ka oohiso maxay tahay? Waa macsiyo. Macsiyadaana muqaabilkeeda waxaa lagu baabi'in karaa, yacni xasano iyo wanaag baa lagu baabi'in karaa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, dalika dikra lidaakiriin. Waalidka marka in xuquuqdiisa sharcigu aad buu u ilaaliyo. Xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku kama hadlo ilaa waxaa la daba dhigaa maxay? Xaqa waalidka. Abu Daa'uud iyo Xaakim baa warinaya, waana saxiix, Irwaa lqaliil ee 199. Qaala xadaana Caliy bnu ljacdi, Caliy bnu ljacdi yani Abulxasan Aljawhari Albaqdaadi, waa nin xaafida oo iqa ah. Akhbarana Shucbata can Xabiib bni Abi Haabitin, Abu Yaxya Alkaahili Alkuufi, iqa. Qaala wuxuu yidhi: samictu Abalcabaas Alacma ashaacir ayaan ka maqlay can Cabdilaahi bni Camr ibni Caas. Qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sal alla aleh wasalam, nebigu u yimi. Majaalistii Nebi Maxamed ummadda samaha iyo khayrka uu ku farayay baa nin yimi, yuriidu ljihaad, isagoo jihaad doonaya. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: axayun waalidaaka, labadaadii waalid ma nool yihiin?
Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi nebigu sal alla aleh wasalam: fa fiihimaa fajaahid, labadooda ku jihaado, ixsaanka iyo wanaagga iyo samaha aad u samaynayso ayaad jannada Ilaahay iyo martiqaadkiisa qiimiga badan aad ku mutaysanaysaa ee iyaga ka dadaal. Xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa samafalka iyo ixsaanka waalidka loo galaa. Nebigu wuxuu ku tilmaamay martabadii jihaadka uu gaadhsiiyey. Fiiri marka qiimaha waalidka. Bukhaari xadiiskan fii saxiixii buu ku warinayaa raqamka ah, Muslimna fii saxiixi 2549. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu man adraka waalidayhi falam yadkhul iljanna. Wuxuu baabu yahay ruuxii labadiisii waalid soo gaadhay oo sababtooda aan janno ku gelin. Xadaanaa Khaalid ibnu Makhlad, waa Khaalid ibnu Makhlad Abulhaysam Alqadawaani Albajali, waa iqatun, waa nin iqa. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Sulaymaan ibnu Bilaal Alwaashixi qaala xadaanaa Suhayl ibn Abi Saalixin can abiih Abi Saalix oo Samaan loo yaqaan Dakwaan, can Abi Hurayrata can inabiyi sal alla aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: raqima anfuhu, raqima anfuhu, raqima anfuhu. Sankiisu ha caroobo, sankiisu ha boodhoobo, sankiisu ha boodhoobo. Waa habaar. Ama sankiisaa caroobay, sankiisaa caroobay, sankiisaa caroobay inaan khabar ka dhigno. Qaalu waxay dhaheen: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahow, man waa kuma ninkaa sankiisu uu boodhoobee dulloobay? Qaala wuxuu yidhi: man adraka waalidayhi, labadiisa waalid ruuxii soo gaadhay, cindahu agtiisa ay ku soo gaadheen, alkibara weynaansho, aw axadahumaa ama midkooduu ku soo gaadhay, oo fa dakhala naara naar galay sababtooda, labada waalid sababtoodii aan janno ku gelin, ninkaasi waa nin dulloobay oo sankiisu uu boodhoobay ama Allaha dulleeyo ayay ka dhigantahay. Nabigeenna salawaatullahi wasalaamu calayhi riwaayo kale ka suganoo xadiis Anas ibnu Maalik oo saxiixa, saxiixada 515 Sheekh Naasir uu ku keenay. Nebigu wuxuu yidhi: man adraka waalidayhi aw axadahuma uma dakhala annaara min bacdi dalika faabcadahu allahu wa asxaqahu. Ruuxii labadiisii waalid mid ka mida soo gaadha ama labadiiba soo gaadha, kadibna iyagoo ixsaankoodii iyo samafalkoodii aan janno ku gelin, Ilaahay ha fogeeyo, naarta ha ku fogeeyo buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Baabu man bara waalidayhi zaada allaahu fii cumrihi. Wuxuu baabu yahay man bara waalidayhi, labadiisa waalid ruuxii u samafala, zaadahu allaahu, Ilaahay wuxuu u siyaadiyaa, fii cumrihi, cumrigiisu u siyaadiyaa. Cumriga la siyaadinaya waxa looga jeedo gadaal baynu uga tegi doonaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Asbaq ibn Alfaraj qaala akhbaranii ibnu Wahab, Cabdillaahi bni Wahab Almisri Alqurashi mowlaahum, can Yaxya bni Ayuub Alqaafiqi can Zaabaan ibni Faa'id. Zaabaan ibni Faa'id waa daciif, waa ninka xadiiska lagu daciifinayo. Can Sahli bni Mucaadin can abiihi Mucaad qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man bara waalidayhi, labadiisa waalid ruuxii u baarinimo sameeyo, u samafala, duubaa lahu, laan janna u sugnaatay, laanta jannada iyo jannada u sugnaatay. Zaada allaahu casa wajalla, Ilaahay wuxuu u siyaadiyaa, fii cumrihi, cumrigiisu u siyaadiyaa oo u barakeeya. Xadiiska Xaakim iyo Abu Yacla iyo Dabraani fi lkabiir baa warinaya, daciifaduna Sheekh Albaani uu ku daciifiyey 4567 raqamka. Waxaa ku jira Zaabaan ibnu Faa'id baa ku jiro. Imaam Axmed wuxuu yidhi: axaadiisuhu manaakiir, xadiistiisa waa lagu inkara. Yacnii tafarada bihi, wuxuu la gooni noqday can Sahli bni Mucaadin, Sahli bni Mucaad oo ninkan hadda uu wax ka warinaya wuxuu kala gooni noqday binuskhatin kaannaha mawduuca, axaadiis aad mooddo inay mawduuc tahay buu kala gooni noqday. Walaa yuxtaju bihi, lana xujaysan maayo. Baabu laa yastakfiru liabiihi almushrik. Wuxuu baabu yahay Ilaahay dembidhaaf u weydiin maayo aabbihiisii mushrika ah. Qaala xadaanaa Isxaaq, waa Isxaaq ibnu Ibraahim, yani Alxandali, Isxaaq ibnu Rahwiya loo yaqaan. Qaala wuxuu yidhi: akhbarana Caliy bnu Lxuseyn ibnu Waaqid Alwaaqidi qaala xadaanii abi Xuseyn ibnu Waaqid can Yasiid Annaxwi can Cikrima mowla bni Cabaas can ibni Cabaasin. Nusqadan inta badan sunantaa u badan. Fii qowlihi casa wajalla, hadalkii Ilaahay markuu fasirayay.
Imaa yabluqanna, hadday gaadhaan labadii waalid, cindaka agtaada, alkibara weynaansho, aw axaduhumaa ama midkood uu gaadho, yacni ow kilaahumaa ama labadoodiiba agtaada weynaansho ay ku gaadhaan, falaa taqul lahumaa uffin, uf ha odhanin. Aabba, anigu hadalkan waan dhibsanayaa, hooyo, hadalkan waan dhibsanayaa, anigu waan ka xanaaqaa, la iguma celiyo, ha odhanin. Ilaa qowlihi tacaala laga gaadho, yacni kamaa rabbayaanii saqiira. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, ha dagaalin, waqul lahumaa qowlan kariima, waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira. Fanasakhathaa, waxaa nasakhday alaaya allatii fii baraa'a, aayadda fii baraa'a ku jirtaa nasakhday. Naskhiga cinda salaf, cinda asaxaaba waxaa looga jeedaa aayaddaa xukunkeedii waxaa takhsiisisay aayaddan kalaa takhsiistay, laakiin looma jeedo naskhigan culimmada muta'akhiriinta oo ah xukunkii hore xukun ka dambeeyey inuu yimiyo meesha xukunkii hore uu ka saaray. Marka aayadda macnaheedii caamka ahaa waxaa caddaysay buu u jeedaa oo khasistay aayadda baraa'a ku jirta. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: maa kaana lilnabiyi, nebi uma ahaanin oo uma beegtoono, iyo waladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyey, an yastakfiruu, inay u ergeeyaan oo Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan, lilmushrikiina, mushrikiinta iyo gaalada inay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan, walow kaanuu haba ahaadeen kuwa dembidhaafka ay u weydiinayaan ulii qurbaa, qaraabanimo kuwa u saaxiiba, min bacdi maa tabayana lahu, markay u caddaatay kabacdi, annahum iyagu asxaabu ljaxiimi, jaxiime asxaabteeda inay yihiin. Haddee Nebi Ibraahim bay qisadu ku saabsanaydo, aabbihii markii Ilaahay subxaana wa tacaala waqfir liabi inahu kaana min addaaliin, waata Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala uma beegtoona nebi yani inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ruux mushriga uu weydiiyo. Falama tabayana lahu annahu caduwun lilahi tabara'a minhu, ina Ibraahiima la awaahun xaliim. Dembidhaafka marka iyo istikfaarta waxaa ruuxu uu ku mutaysanayaa, muxuu ku mutaysanayaa? Iimaanka Ilaahay u hibeeyey buu ku mutaysanayaa. Haddii iimaankii Ilaahay uu ka qadiyo uu gaal yahay, ma loo dembidhaaf dalbaya? Maya, loo dembidhaaf dalbi maayo. Haddii kale waad istanaaqudi oo usuushaadii aad aaminsanayd ee caqiidadaada iyo muctaqadkaaga ka mid ahayd ayaad khilaafaysaa. Yacni Ibnu Carabi ninkii la odhan jiray oo muxuu ahaa suufiga ahaayoo gaalnimo badan ku hadlay, oo ninkii yidhi wama alkalbu wama alkhinziiru ila ilaahuna, ayaa nin baa u cudurdaari jiray. Markaasuu wuxuu odhan jiray lacalahu qaala kada, lacalahu qaala fii sakratihi, lacalahu isagoo sirqaansan inuu yidhi, lacalahu inuu hurday, lacalahu inuu. Markii dambe wuxuu arkay kelmad gaalnimo oo aan ta'wiil xambaari karin. Markaasuu wuxuu yidhi kafara shaykhu raximahullah. Ma isqabsanaysaa? Maya. Ayib. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu biri alwaalidi almushrik, waalidkii gaalka ahaa in adduunka loo samafalayo. Xadaanaa Maxamed ibnu Yuusuf, Maxamed ibnu Yuusuf yani ibnu Waaqid, qaala wuxuu yidhi xadaanaa Israa'iil ibnu Yuunus qaala xadaanaa Simaak ibnu Xarbin can Muscab ibni Sacd ibni Abi Waqaas can abiihi Sacd ibni Abi Waqaas wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yidhi nasalat fiya, waxaa igu soo degtay arbacu aayaatin min kitaab illaahi tacaala. Nasalat fiya ay fii sha'nii, xaalkayga waxaa ku soo degtay arbacu aayaatin, afar aayadood baa ku soo degtay oo min kitaab illaahi tacaala, kitaabka Ilaahay ka mid a. Kaanat ummii, hooyaday waxay ahayd xalafat mid dhaaratay an laa ta'kula walaa tashraba. Hooyaday baa waxay ku dhaaratay inaanay waxna cunin waxna cabbin, cunto iyo cabbitaan ma cunayo, xataa ufaariqa Muxamadan sala allahu calayh wasalam, ilaa Nebi Maxamed aan firaaqeeyo, diinta Islaamka aan ka baxo. Sow laguma odhan waalidkaa adeec, Muxamed ka soo hadh bay tiri. Fa ansala allahu casa wajalla, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey wain jaahadaaka, hadday kugula dagaalamaan, yacni calaa an tushrika bi, inaad ii shirki samayso, gaalnimo, maa laysa laka bihi cilmun, waxaan cilmi aanu kugu sugnayn, falaa tudichumaa, ha ku adeecin baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wa saaxibhumaa, waxaad kula saaxiibtaa fi dunya, adduunyada, macruufan, wanaag, dhaqan wanaagsan iyo samafal adduunka yacni kula saaxiib. Laakiin waxaa laga diiday gaalnimaha ku adeecin baa leeyahay.
Wahaaniya, midda labaadna waxa weeye, annii kuntu waxaan ahaa akhadtu sayfan, seef baan qaatay, acjabatnii, icajab gelisay. Yacnii markii gaaladii Beder la jebiyey, qaniimooyinkii la qaadanayay baan seef qaatay. Markaasaa la iska dhig. Markaasaan seeftan nimaan xaqeedii marinayn. Sacadna nin wuxuu ahaa, Sacd ibn Abi Waqaas, nin geesiya oo raamiya, sidaynu kitaabkii hore ku soo marray. Waxaa laga yaabaa nebigu inuu siiyo ninaan bahashan xaqeeda ku marinayn. Waan ka tegey. Markaan cabaar soo wareegay baan haddana waxaan idhi, Rasuulka Ilah, bahashay sii. Habliya, ii hibe, haadaa, middan ii hibe, yaa Rasuul Allah. Fanasalad, waxaa soo degtay, yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul fattaquu allaha wa aslixuu daata baynikum. Haniimooyinkay ku weydiinayaan, waxaa tiraa haniimooyinka Ilaahay iyo rasuulkiisaa maamulaya, meesha ku habboonna iyagaa dhigaya. Wathaalisa, midda saddexaad waxa weeye, innii maridtu, waan jiraday. Fa ataanii, waxaa ii yimi rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa isoo booqday. Faqultu, waxaan idhi, yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, innii uriidu, waxaan doonayaa, an aqsima maalii, xoolahayga inaan qaybiyo, qaraabada aan u qaybiyo. Afa uusii, ma dardaarmaa, binisfi, badh ma dardaarma? Laba meelood intaan u qaybiyo meel qaraabada ma siiya? Faqaala, wuxuu yidhi, laa, maya. Faqultu, waxaan idhi, athulusu, saddex meeloodoo meel ma bixiyaa marka? Fa sakata, waa iga aamusa. Riwaayada saxiixa laakiin waxay ahayd athulusu fathulusu kaiir, uluska laftiisu waa badan yahay. Ayib, fa kaana athulusu, ulusku wuxuu ahaaday bacdahu, intaa ka gadaal, jaa'isan, mid bannaan. Xoolahaaga waxaad xaq u leedahay intaad adduunka joogto xoolahaago dhan waad wada bixin kartaa, laakiin marka lagu soo kulaaliyo oo marxaladdii jirada iyo xanuunka aad ku jirto, xoolahaaga saddex meeloodoo meel ka badan ma dardaarmi kartid. Saddex meelood marka loo qaybiyo meel, meeshaasaad leedahay sadaqa jaariya ha laygu sameeyo. Inta kale yaa iska leh? Dadka ku dhaxlaya taladooda yacni kama gudbi kartid. Ayib, waraabica, midda afraad waxa weeye, innii sharibtu alkhamra, khamri baan cabbay intii khamriga aan la xarimin waayo. Maca qowmin, qoom baan la cabbay oo min alansaari, ansaar ah. Fa daraba rajulu, nin baa ku dhuftay, minhum, ansaartii ka mid ah, anfii, sankayguu ku dhuftay, bilaxyay jamalin, yacni awr labadiisa lafgadh, labadiisa qowlal mid ka mid ah, qaybtan hoose laftan gadhka iyo qaybtan saree faruuryaha, labadaa mid ka mid a ayuu markaa igu dhuftay buy. Bilaxyay jamalin, awr labadiisa lafgadh mid ka miduu igu dhuftay. Fa ataytu nabiya sal alla aleh wasalam, nebigaan u tegey anigoo dhiiggii iga da'ay. Fa ansala allahu casa wajalla, ilaahay wuxuu soo dejiyey taxriima alkhamri, khamriga xaaraannimadiisii naskii lagu xarimayay baa la soo dejiyey. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya, Xaakimna fi lmustadrak, yacni saxiixu lmishkaat 3072, yani markaa ayuu ku saxiix yeelay. Aayadda la soo dejiyena dee waxa weeye, inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun, aayaddii nooca ahayd. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, xadaana alxumaydiyu, yani Xumaydi waa Cabdullahi bnu Zubayr, waa shaykhu lbukhaari, in badan buu Bukhaari wax ka wariya. Qaala wuxuu yihi, xadaana Ibnu Cuyeyna. Xumaydi waxaa la yihi ahbatu nnaasi fi Ibni Cuyeyna, dadka Ibnu Cuyeyne ka wariya markay isqabtaan waa dadka loogu kalsoonida badan yahay. Qaala wuxuu yihi, xadaana Hishaam ibnu Curwa. Qaala wuxuu yidhi, akhbaranii abi, Curwa ibnu Zubayr baa wuxuu ii warramay. Qaala wuxuu yidhi, akhbaratnii Asmaa binti Abi Bakr, Asmaa binti Abi Bakr oo hooyadiiya waxay ii warrantay. Qaalad, waxay tidhi, atatnii, waxaa ii timi, ummii, hooyaday baa ii timi, raaqibatan, iyadoo wax iga jirinaysa, ayadoo gacan inaan u fidiyo doonaysa bay hooyaday ii timi. Fii cahdi nabiyi sala allah caleyh wasalam, wakhtigii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mushrikiinta iyo gaalada sulxulxudaybiya iyo heshiiska uu la galay. Fa sa'altu nabiya sal alla aleyh wasalam, nebigaan weydiiyey, afa asiluhaa, ma xidhiidhiya? Qaala wuxuu yidhi nebigu, nacam, haa. Hooyadayoo gaalaa ii timiye, maxaan ku sameeyaa, ma xidhiidhiyaa? Qaala Ibnu Cuyeyna wuxuu yidhi, fa ansala allahu casa wajalla, ilaahay wuxuu soo dejiyey, fiiha ay fii sha'niha, xaalkeeda wuxuu ku soo dejiyey, laa yanhaakum allaahu, ilaahay idinka reebi maayo inaad u ixsaan samaysaan, can iladiina, kuwii, lam yuqaatiluukum, aan idinla dagaalamin, fi diini, diinka dhexdiisa aan idinkula dagaalamin, walam yukhrijuukum min diyaarikum, daarihiin iyo guryihiinnina aan idinka saarin, an tabaruuhum, inaad u ixsaan samaysaan, samafal inaad u fidisaan, ilaahay idiin diidi maayo.
Wa tuqsiduu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Gaaladiiba marka aqsaam u qaybsanoo, qolo waa muxaaribiin kula dagaalamaysa, qolona waxa weeye waa kuwo cahdi iyo ballan lagula jiro, qolona waxa weeye waa kuwo haddii Ilaahay kuu ron yahay muslimiintu ay amni iyo nabadgelyo siiyeen. Kuwayaalkaas marka sharcigu mid walba meesha uu dhigay baa la dhigayaa, ee macnaheedu maaha gaalow gaal ma tahay maaha. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya, yani wuxuu ku keenay kitaab ulhiba 51 raqamka ah, Imaamu Muslimna fii saxiixihi kitaabu sakaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Muusa qaala xadaana Cabdilcasiis ibnu Muslim can Cabdillaahi ibni Diinaar, Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki wey, qaala wuxuu yidhi: samictu ibna Cumar baan maqlay yaquulu isagoo leh: ra'aa Cumaru radia allaahu canhu, Cumar baa wuxuu arkay xullatan, bedlad ama isku joog. Labada mare isku nooca maxaa la yidhaha? Isku joog ama bedlad. Haye, macno kale Af Soomaali kale yaa noo haya? Fiitishaari waa alaabtan reer magaalka hadda, warkii horaan rabaa. Dayib, xullatan, bedlad ama isku joog, siyaraa'a oo diildiilimale, liidliid leh, oo tubaacu la iibinayo. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ibtac haadihi, middaan iibso buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Falbasha, labiso, Cumar baa nebiga ku odhanaya, yowma aljumcati wa idaa jaa'aka alwufuud, maalinka jimcaha iyo marka wafdigu ay kuu yimaadaan, yacnii lebiso oo xidho. In la isqurxiyo marka nebigu kuma diidin salawatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala wuxuu yidhi: innamaa yalbasu haadihi, middaan waxaa xidha man laa khalaaqa lahu, ruuxaan nasiib aan ku lahayn, aakhiro ku lahayn ayaa xidha. Ruuxaan aakhiro nasiibka ku lahaynna dee waa ruux gaal. Qaala wuxuu yidhi: faata nabiyu sal alla aleh wasalam, fa utiya nabiyu sal alla aleh wasalam, nebiga waxaa loo keenay minhaa ay min alxulali, xulooyinka xaaluu ka mid yahay isku joogyada, bixulalin, isku joogyo ayaa loo keenay. Fa arsala ilaa Cumara, Cumar buu u diray, bixullatin, bedlad ama isku joog buu u diray. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa albasuhaa? Cumar markii loo geeyey buu la yaabay. Wuxuu yidhi: kayfa albasuhaa, sidee baan u xidhaa? Walxaal qad qulta fiiha, aad ka tidhi, maa qulta, wixii aad ka tidhi. Sawdigu yidhi: innamaa yalbasu haadihi man laa khalaaqa lahu. Waa rasuulka ilah, see wax u dhace? Qaala wuxuu yidhi: innii anigu lam ucdikahaa, kuumaanan siin, litalbasahaa, inaad xidhato, walaakin tubiicuhaa, waad iibinaysaa, aw amase taksuwahaa, waxaad ku aratiraysaa, yani qof baad yani markaa aad huwinaysaa, aw taksuwahaa, ama waxaad huwinaysaa, qof baad ku aratiraysaa. Fa arsala biha Cumaru, Cumar baa wuxuu u diray ilaa akhin lahu, walaal uu leeyahay oo min ahli Makata, reer Maka ah, walaal xagga hooye ay ka walaal ahaayeen ama nugmada ay ku walaal ahaayeen, Cuthmaan ibnu Abi Xakiim nin la odhan jiray, Sayid ibnu Khadaab ay isku hooye ahaayeen, ninkaasuu u diray. Ilaa akhin lahu, walaal yani markaa u sugnaadayo, min ahli Maka, reer Maka ah, qabla an yuslima, intaanu islaamin ka hor. Marka yacni waxaa laga qaadanayaa shay adiga laguu diiday, yacni qof kale oo markaa gaal ah in la siin karo ayaa laga qaadanaya oo aan bannaanayn, yacni ay bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Cafi, waxaa kaloo laga qaadanaya shayga adiga sharcigu yacni marka uu kuu diiday, yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay wujuuh kale iyo qaabab kale in loogu intifaaci karo, wujuuh kale iyo qaabab kale in loogu intifaaci karo. Bukhaari baa fii saxiixihi ku warinaya, yani kitaab uljumca ayuu ku warinaya. Baabun laa yasubu waalidayhi, wuxuu baabu yahay inaanu labadiisii waalid aanu caayin. Xadaana Muxamed ibnu Kasiir qaala akhbarana Sufyaan athawri qaala xadaanii Sacd ibnu Ibraahim, Sacd ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf azuhri, can Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf can Cabdilaahi bni Camr ibni Caas qaala wuxuu yidhi: qaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah an yashtuma arajulu waalidayhi, ninkuu labadiisa waalid inuu caayo baa kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn ka mid ah. Marka saxaabadii way la yaabeen, waxay yahaan: kayfa yashtimu, sidee buu u caayayaa? Ma qof akhlaaq iyo tarbiye islaamiya lagu barbaariyey oo ceelkaa saafiga ah laga waraabiyey baa hooyadii iyo aabbihii waalidkiisa cay u quudhaya? Way la yaabeen saxaabadu.
Hadda kuwa dila in la arkaaba laga yaabaa, waxa kuwa garaaca waalidka in la arkaa dhici karta. Caybay la yaabanaayeen saxaabadu. Qaale wuxuu yidhi yashtimu arajulu, yacni ninku wuu caayi, yacni nin buu caayi, fayashtimu abaahu wa ummahu, markaasuu aabbihii iyo hooyadii caayaya. Yaa sabab u noqday? Adaa u soo jiiday. Weliba Soomaalida sooma taqaanin, hadduu qof caayo oo yidhaahdo kelab iyo hadduu ku yidhaahdo, ka kale muxuu odhanayaa? Adiga iyo aabbahabaa kelab oo odhanayaayo, kelab kelab dhalay, ilaa awowgiibuu meel isugu keena, ilaa awowgiibuu meel isugu keena. Dayib, marka isagaa sabab wuxuu u noqday aflagaadadani inay waalidkii gaadho, isagaa sabab u noqday. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 87 kitaab aladab, Muslimna fii saxiixihi 147. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaana Muxamed ibnu Salaam Albikindi qaala akhbarana Makhlad, waa Makhlad ibnu Yasiid Abu Yaxya, qaala wuxuu yidhi akhbarana ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis ibnu Jurayj, qaala wuxuu yidhi samictu Muxamed ibnu Xaaris ibnu Sufyaan baan maqlay yazcumu isagoo sheegaya ana Curwata ibnu Ciyaadin akhbarahu, Curwa ibnu Ciyaad baa akhbarahu wuxuu uga warramay annahu samica Cabdullaahi bnu Camr ibnu Caas inuu ka maqlay yaquulu isagoo leh min alkabaa'iri dembiyada waaweyn waxaa ka mid a cinda Allahi tacala, ilaahi subxana wa tacala agtiisa waxaa ka mid a an yatasababa arajulu, yacnii ninku inuu sabab ugu noqdo in la caayo liwaalidihi, waalidkii in la caayo inuu sabab ugu noqdo. Xasanulisnaad baa Sheekh Albaani u yidhahda. Baabu cuquubati cuquuqi alwaalidayn, wuxuu baabu yahay cuquubada ay leedahay waalidka oo caaq lagu noqdo. Waxaynu nidhi cuquuqa waxaa laga keenay min alcaqi wa hiya alqadiica, waa in la gooyo, macnaha samafalkii iyo ixsaankii gacantii waalidkaaga gaadhi lahayd iyo birrigii gaadhi lahaa inaad goyso ayaa la yidhahda. Xadaana Cabdulaahi ibnu Yaziid, Cabdulahi ibnu Yaziid Almuqri, qaala xadaana Cuyaynata ibna Cabdiraxmaan, Cuyayna ibna Cabdiraxmaan Aljawshan Alqadafani, can abiihi can Abi Bakra Nufeyc bni Xaaris can nabiyi sal alla aleh wasalam qaala nebigu wuxuu yihi maa min dembin, dembi ma jiro dembigaasoo ajdaru, yacni kaga habboon, an yucajila allaahu, ilaahay inuu u soo dedejiyo lisaaxibihi alcuquuba. Dembi kaga habboon oo ka mudani ma jiro saaxiibkiis in cuquubada loo soo dedejiyo, adduunka lagu ciqaabo, maca maa shay iyadoo lala qabo yudakharu lahu loogu kaydinayo aakhiro min albaqyi xadgudubka iyo gardarrada iyo wa qadiicati araximi qaraabada in la gooyo. Dembi Ilaahay subxaana wa tacaala kaga habboon addoommada inuu cuquubada u soo dedejiyo ma jiro laba dembi waxaan ka ahayn. Labadaa dembi maxay yihiin? Waa ruuxu gardarro iyo xadgudub inuu sameeyo. Baqyi waa addulmu waalictidaa, xadgudub inuu sameeyo ruuxu ruux kaloo muslima uu xadgudub yacni markaa uu ku sameeyo. Sidoo kale qaraabadii inuu gooyo. Dembiga adduunka ha loogu soo dedejiye, maca daalika waxaa lala qabaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab aakhiro oo ugu kaydinayay ayaa lala qabaa. Riwaayada Anas ibni Maalik ayaa jirto, waxay leedahay baabaani mucajalaani cuqubatuhuma, laba baab, laba dembi ninkii ka agdhowaadee sameeya cuquubadooda waa la soo dedejiyaa. Maxay yihiin labadaas? Yacni fi dunya ayaa lagu soo dedejiyaa, albaqyu waalcuquuq bay riwaayadaasi leedahay. Waa gardarrada iyo caaqnimada ruuxu labadiisa waalid inuu caaq ku noqdo, iyadana adduunkaa lagu soo dedejiya. Marka qaraabada dee xidhiidhinteedu asal ahaan xaggay kaaga timi? Qaraabada inaad xidhiidhiso asal ahaan waxay kaaga timi, waxay kugu soo gaadhay labadan waalid dariiqooday qaraabada kugu soo gaadhay. Qaybna waxay ka timi dhanka hooyaday ka timi, qaybna waxay ka timi maxay? Dhanka aabbahay ka timi. Nebigu marka wuxuu leeyahay salawatullahi wasalaamu calayh baabaani mucajalaani cuquubatahuma fi dunya albaqyu waalcuquuq. Sheekh Naasir baa saxiixada ku saxiix yeela 1120 raqamka. Xadiiska Abu Daawuud baa fii sunani ku warinaya 4903, Ibnu Maaja fii sunani 4211, Imaam Axmed fii musnadihi 388, Sheekh Naasirna wuu saxiix yeelay 918 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaana Xasan ibnu Bishr, Xasan ibnu Bishr ibnu Aslam Abu Caliy Alhamadani waa mukhtalafun fiih. Qaala wuxuu yihi xadaana Xakam ibnu Cabdilmalik. Xakam ibnu Cabdilmalik waa daciifun mudarib alxadiis. Can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi can Xasan bn Abilxasan Albasri can Cimraan bni Xusaynin radia allahu canhu qaal qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: maa taquuluuna fi zina wa shurbi alkhamri wasariqa? Maxaad ka leedihiin sinada, gogoldhaafka iyo khamriga oo la cabo iyo tuugada? Maxaad u taqaaniin? Bal iiga warrama. Qulnaa, waxaanu nidhi: Allaahu wa rasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisa ogoo yaqaan. Qaala wuxuu yidhi: huna alfawaaxishu wa fiihinna alcuquuba. Waa fawaaxish, cuquubana way ka ratibmaysaa, xad adduun baa laga ratibay. Fawaaxish waxaa la yidhaahdaa, yani waxaa la yidhahdaa almutanaahiyatu can alqubxi, midda foolxumada meeshii ugu dambaysay ka gaadhay ayaa la yidhahdaa. Faaxisha iyo fuxshi iyo faxshaa, waxaana lagu jamciyaa fawaaxish baa lagu jamciyaa. Ayib, cuquubaa ka ratimaysa adduunka, xad baa ka ratimaya dee sinadii iyo sariqadii iyo wax la midka. Alaa unabi'ukum, maydinka warramaa buu nebigu yidhi, maydiin sheegaa biakbari alkabaa'iri, dembiyada kuwooda ugu waaweyn maydiin sheegaa? Ashirku billaahi casa wajal, waa Ilaahay oo loo shirki sameeyo, xuquuqdiisa cid kale loola qaybiyo. Wa cuquuqu lwaalidayni, labada waalidoo caaq lagu noqdo. Wa kaana wuxuu ahaa muttaki'an, mid dangiigoo jiqilaysan buu nebigu ahaa. Faxtafaza, yani waa soo jilba joogsaday, jilbuhuu ku fadhiistay, yani jalasa calaa rukbatayhi way faxtafasa. Qaala wuxuu yidhi: wazuur, yani markhaatiga beenta, hadalka beenta. Alaa wa qowli zuur wa shahaadati zuur, waataynu soo marnay. Xadiiskani waa daciif asaguyo, waxaa lagu daciifinayaa yani ninkii aynu soo tilmaannay ayaa lagu daciifinaya, waa Xakam ibnu Cabdilmalik ninka la yidhaahdo ayaa lagu daciifinaya. Dabaraani baa filkabiir ku warinaya, mujalladka koowaad 740. Xaaris ibnu Usaamana fi lmusnad buu ku warinaya 1176 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu bukaa'u lwaalidayn, labada waalid oo laga oohiyo, oo ficilka iyo falka aad samaysay ay sabab u noqdaan in waalidkii elini ay ka timaado, yacni dembiga iyo xadka ay leedahay. Xadaanaa Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaanaa Xamaad ibnu Salama can Siyaad ibni Mikhraaqin. Siyaad ibnu Mikhraaq yani marar badan aynu soo marnay. Can Daylasa ibnu Mayaas, Daylasa ibnu Mayaas ama Daylasa ibnu Caliyin waynu soo marnay. Yani xadiiskan waa ninkii khawaarijta firqada najadiyada ku biiray ee markaa weydiinaya Ibnu Cumar dembiye uu u malaynayay inay kabaa'ir iyo dembiyada waaweyn yihiin. Annahu samica Ibnu Cumar buu maqlay yaquulu, isagoo leh: bukaa'u lwaalidayni, labada waalid oohintooda laga oohiyo, min alcuquuqi, caaqnimaday ka mid tahay, iyo walkabaa'iri, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Dabaraani baa fii tafsiirihi ku warinaya, Siyuudi fii Duri lmanhuur mujalladka saddexaad iyo 500 buu ku warinaya, saxaxu Alalbaniyu fii Saxiixi Aladab Almufrad. Aynu soo marnay xadiiskan. Baabu dacwati alwaalidayni, wuxuu baabu yahay dacwada labada waalid habaarkooda iyo in la ajiibayo ilmahooda hadday habaaraan iyo hadday u duceeyaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Mucaadi bnu Fudaala qaala xadaana Hishaam, yani Hishaam ibnu Cabdillaahi Addistiwaa'i, can Yaxya bni Abi Kasiirin can Abi Jacfarin, Abi Jacfar Alansaari almu'adin. Tirmidi wuxuu yidhaahdaa: laa yucrafu ismuhu, waa maqbuul, yani haddaanu khilaafin can kayrihi xadiiskiisa. Annahu samica, wuxuu maqlay Abaa Hurayrata, wuxuu ka maqlay yaquulu, isagoo leh: qaala nabiyu sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alaau dacwaatin, saddex dacwo, saddex allabari, mustajaabaatun lahunna, kuwo la ajiibayo weeye, laa shaka fiihinna, shaki kuma jiro. Saddex baryo albaabka Ilaahay waa u furan yihiin, waa la ajiibaya. Dacwatu lmadluumi, ruuxii la dulmiyey dacwadiisa iyo baryada uu Ilaahay barya gacmaha u taagto. Wa dacwatu lmusaafiri, ruuxii musaafirkahaa dacwadiisa iyo baryadiisa. Wa dacwatu lwaalidayni calaa waladihimaa, Dacwada yacni iyo habaarka labada waalid ay ku habaaraan ilmahooda ay ku habaaraan, Ilaahay waa ajiibaya subxaana wa tacaala. Xadiiska Abu Daawuud, Tirmidi, Axmed iyo Ibnu Xibbaan baa warinaya. Saxiixada 596 buu Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay. Waalidka habaarkiisa in la aqbalayo baraatig ahaan waxay inoogu imaanaysaa xadiiskan soo socda inoogu imanaysaa. Waxay odhan jireen wadaadadii hore, minhaaj lama xanto. Dayib, amaa ruuxa madluumkee la dulmiyey, riwaaya tiro badan baa ku sugan Mawaaridu Dam'aan calaa sawaa'idi Saxiix Ibni Xibbaan. Wuxuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku tilmaamay: dacwatu almadluumi tuxmalu cala alghamaami. Baryada ruuxa la dulmiyey waxaa loo kor yeelaa xagga daruuraha, wa tuftaxu laha abwaabu samaa, waxaana loo furaa albaabada samadaa loo furaa. Wa yaquulu alrabbu tabaaraka wa tacaala, Rabbi baa wuxuu odhanayaa subxaana wa tacaala: la ansurannaka walow bacda xiin. Walle inaan kuu gargaari, waa lagu dulmiyey soomaa, walle wakhti ka bacdina ha ahaatee daalimkaas Allah subxaana wa tacaala ku maqan. Ruux kastoo daalimo dulmi iyo xadgudub geysta, adduunka intuu doono ha noolaado, xadgudubkuu doono ha sameeyo, cidi kaa aargoosan mayso ha yidhaahdo, laakiin Ilaahay baa ku maqan subxaana wa tacaala. Saxiixu Mawaaridu Dam'aanka yacni 2041. Xataa ruuxa uu dulmiyayaa nebiga waxaa ka sugan walow kaana kaafiran, xataa gaalba ha ahaade, walow kaana faasiqan, fisqigiisa iyo faajirnimadiisu naftiisay u taal uu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadaana Cayaash ibnu lwaliid qaala xadaana Cabdulacla ibnu Cabdilacla asaami qaala xadaana Moxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar can Yasiid bni Cabdilaahi bni Qusaydin can Muxamed bni Sharaxbiil akhi bani Cabdidaar, ree Bani Cabdidaar ah, can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu isagoo leh: maa takallama mawluudun min annaasi fii mahdin ilaa Ciisa bni Maryama wa saaxibu Jurayj. Maa takallama, ma hadlin, mawluudun mid la dhalay, yacnii min annaasi dadka dhexdooda kuma hadlin, fii mahdin isagoo dhabta saaran ama daradhigta isagoo saaran ama dharabta isagoo saaran kuma hadlin. Adiga warkaas hore oo dhan intaad iska dayso, asagoo dhabta saaran ma hadlin, warkaas baad fahmaysaa. Ilaa Ciise bnu Maryama, Ciisihii ina Maryamo mooye, iyo wa saaxibu Jurayjin, Jurayj saaxiibkii. Qaaluu waxay dhaheen: yaa nebiy Allaahi, nebigii Ilaahayow, wamaa saaxibu Jurayjin, Jurayj saaxiibkii muxuu yahay? Ciise waanu ogeyn inuu hadlay oo Qur-aankaa nooga warramay: innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu. Laakiin Jurayj saaxiibkii muxuu yahay? Bal noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi: fa ina Jurayjan, Jurayj, kaana wuxuu ahaa rajulan, nin buu ahaa, raahiban, nin raahiboo suufiyoo duurgal u ahaa. Dayib, fii sawmacatin lahu, yacnii cariish uu leeyahay dhexdiisa ayuu ku sugnaay oo uu ku cibaadaysanaya. Sawmaca waa saawiyada ama haddii Ilaahay ku ron yahay cariishka ama buulka, laakiin buul iyo cariish marka la yidhaha cariishkay ku habboonta. Maxaan cariish ugu xambaarnay? Buul faash ma lagu dumiyaa? Haddee buul waa hararo oo waa marka saa loo kala tuuraba waa dhacayaa, soo maha? Laakiin riwaayada waxaa ka muuqata faash baa lala galay, marka cariishkaasaan ku xambaarayna. Fii sawmacatin lahu, cariish uu leeyahay. Wa kaana raaciya baqarin, nin lo jiray wuxuu ahaa, ya'wii ilaa asfali sawmacatihi, cariishkiisa yacnii meel ka hoosaysuu xoolaha u soo dheelmin jiro uu ku soo xorayn jiray lo'diisa. Riwaayo kale waxay leedahay raaciya khanamin, nin adhi jir ah. Wa kaanat imraatun, haweeney baa waxay ahayd, min ahli alqaryati, oo magaalada iyo degmada dadka ku nool, takhtalifu ila araaci, ninkan raacigaabay ku laalaaban jirtay. Dayib, riwaayadka waxay tilmaamayaan markii hore Jurayj bay damacday inay dabinka ay geliso. Inta laga sheekaystay ninkan cibaadadiisa bay waxay tihi: anaaba fitnaynaya, aniga igu halleeya. Dayib, markuu ka jeestay oo xaggeedii eegi waayey bay ninkaas isu dhiibtay.
Jurayj marka imtixaanku meeshuu kaga yimi ee baabka inaga khuseeya waxa weeye dhanka waalidkaa looga yimi. Fa atat ummuhu, hooyadiisaa u timi, yowman maalin. Faqaalad waxay tidhi: yaa Jurayju, Jurayjow, wa huwa yusallii, isagoo tukanaya. Faqaala fii nafsihi, nafsadiisuu ku yidhi, wa huwa yusallii, isagoo tukanaya: ummii wa salaatii, salaadayda mise hooyaday? Hooyada iyo salaadayda kee doortaa? Fara'aa wuxuu arkay an yu'sira salaatahu, salaadiisa inuu doorto. Wuxuu go'aansaday inuu salaadiisa doorto. Uma sarakhat, way qaylisay, fi thaaniyati, sarakhat bihi, way u qaylisay, athaaniya, markii labaad. Faqaala fii nafsihi, wuxuu yidhi: ummii wa salaatii, hooyada iyo salaadayda kee doorta? Fara'aa wuxuu arkay, wuxuu ra'yiyeeyo caqligiisa uu go'aansaday an yu'sira salaatahu, salaadiisa inuu doorto aanu hooyadii uga bixin. Uma sarakhat bihi athaalisa, markii saddexaad bay u dhawaaqday ayadoo fariin gaadhsiinaysa. Faqaala wuxuu yidhi: ummii wa salaatii, salaadayda iyo hooyaday. Fara'aa wuxuu arkay an yu'sira salaatahu, salaadiisa inuu doorto. Falamaa lam yujibhaa, markii aanu hooyadii ajiibin, qaalad waxay tidhi: laa amaataka allaahu yaa Jurayj, Jurayjow alle kuma dilo, xataa tandura, ilaa aad fiiriso, fii wujuuhi almuumisaat, dumarka sharmuutooyinka ah ilaa wejigooda aad fiiriso oo fitna ay kugu dhacdo, alle kuma dilo. Weliba waa u tudhay, soo maha? Weliba qalbi naxariiseed oo waalidnimaa ku jira. Ilaahay dumarka dhilooyinka ah ha kugu imtixaamo ma odhan, laakiin aad fiiriso bay tiri. Ayib, weli way u tudhaysaa, soo maha? Uma insarafad, way ka gadoontay. Fa utiya almeliku, ninkii boqorka ahaabaa waxaa loo keenay, boqorkii reer Bani Israa'iil ee magaalada xukumayay, bitilka almar'ati, haweenada iyada, haweenadii iyada ahaydoo waladad dhashay baa loo keenay. Fa qaala wuxuu yidhi: miman, yaa kaa dhalay? Qaalad waxay tidhi: min Jurayjin, Jurayj baa iga dhalay. Qaala wuxuu yidhi: asaaxibu suumica, ma midkan cariishka leh ee halkan ku cibaadaysanaya? Qaalad waxay tidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: asaaxibu suumica, ma midkan cariishka leh ee cariishka ku jira meesha raahibka ee cibaadaysanaya? Qaalad waxay tidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi ninkii boqorkaha: ihdimuu, dumiya, suumicatahu, cariishkiisa dumiya, wa atuunii bihi, iila kaalay oo ii keena. Fa darabuu, waxay ku garaaceen, suumicatahu, cariishkiisii waxay ku garaaceen, bilfu'uusi, faashash bay ku garaaceen, xataa waqacat, ilaa ay dhulka ay ku dhacday. Fajacaluu waxay gudagaleen, fajacaluu waxay ka yeeleen, yaddahu, gacantiisa, ilaa cunuqihi, luquntiisay ku xidheenoo way jeebeeyeen. Suma induliqa bihi, waa lala tegey. Fa mura bihi, waxaa la soo mariyey, cala almuumisaat, dumarkii xunxumaayee sharmuutooyinka ahaa baa la soo mariyey. Fa ra'aahunna, wuu arkay Jurayj. Fatabasama, wuu muusooday oo wuu dhowla caddeeyey. Walxaal hunna iyaguna yandurna ilayhi, ay fiirinayaan, fi nnaasi, dadka dhexdooda. Waxa laysugu soo baxay fantasiya. Ninkii yacnii ku jiray buulka ku jiray ee lahaa ilaahay baan u go'ay, sheekadiisa ma maqasheen? Naag buu ka sinaystay baa. Way isugu soo baxeen marka. Fa qaala almeliku, boqorkii baa wuxuu yidhi: maa tascumu haadihi, middani maxay sheeganaysaa? Qaala wuxuu yidhi: maa tascumu, maxay sheeganaysaa? Anigu maba ogiye. Qaala wuxuu yidhi: tascumu, waxay sheeganaysaa, anna waladahaa, ilmaheedu, minka, xaggaaga inuu ka ahaaday, ilmahan inaad ka dhashay bay sheeganaysaa. Qaala wuxuu yidhi: anti tascumiin, ma adigaa sheeganaya? Qaalad waxay tidhi: nacam, haa. Tanaaba kaga sii daran, indha adayg waxay la hortaagantahay adaaba iga dhalay. Soo imtixaan maaha? Waa imtixaan. Qaala wuxuu yidhi: ayna haada asaqiir, aaway midkan yaree la sheegayo, ilmahan yaree la dhalay aawe? Qaala wuxuu yidhi: huwa daa fii xijriha, waa kaa dhabteeda saar. Fa aqbala calayhi, ilmihii yaraabuu qaabilay. Riwaayada saxiix waxay ahayd Anas Ibnu Siriin riwaayadiisa uu warinayo waxay ahayd intaanu ilmaha qaabilin fatawada'a wa sallaa uma aqbala calayhi.
Wuu weyse qaatay, laba ragcadood buu tukaday. Ilaahay uu maanta ibtile iyo imtixaan baan ku jiraaye, fadeexad baa Allow dusha layga saaray, maanta iyo badbaadiyo isamata bixi. Ilahay buu telefoonka u dirsaday. Ilmihii yaraa buu qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi: man abuuka, aabbaha waa kuma? Qaala wuxuu yidhi: raaciya albaqar, waa lo' jirka weeye, ninka lo'da raaca wey. Qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi: anajcalu suumacataka, ma kaaga yeelnaa cariishkaagii min dahabin, dahab? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala wuxuu yidhi: min fidatin, fida ma kaaga yeelnaa? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala wuxuu yidhi: famaa najcaluhaa, maxaanu kaaga yeelnaa marka? Qaala wuxuu yidhi: rudduuhaa, ku celiya, kamaa kaanat, siday ahayd cariishkii iyo dhooqadii iyo jaajuurkii iyo lebankii isa saarnaa isukay dul saaran. Laga furiyey xadhiggii, laga furiyey. Imtixaankii Ilaahay baa ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Ninkii boqorkaa madaxda hadda waa la sheekaysanayaa. Qaala wuxuu yidhi: fama aladii, yacnii muxuu ahaa, fama aladii shaygee baa tabasamta aad u dhoolla cadaysay, qosolkaagu muxuu ahaa? Fama aladii tabasamta, yacnii maxaad u muusootay markaad dumarka xunxun aragtay? Waxaanuba islahayn waa qiranayaaye, maxaa kugu sababay inaad muusooto oo aad qosasho? Qaala wuxuu yidhi: amran caraftuhu, arrinaan gartay baan la qoslay, xusuus baa qalbigayga ku soo dhacday. Adrakatnii, waxaa i haleeshay dacwatu ummii, hooyaday dacwadeedii, habaarkii hooyaday baa igu dhacay. Uma akhbarahu, markaasuu u warramay ninkii boqorka ah. Xadiiska Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya, yani Bukhaarina qaybo ka mida ayuu warinaya. Waxaa laga qaadanayaa marka habaarka waalidku waa ducooyinka iyo allabariga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajiibayo ee uu aqbalayo ee aan shaki ku jirin, yacnii inaan la ajiibayn shaki kuma jiro. Waxaa laga qaadanaya adigoo cibaadaysanaya oo salaadaya oo soomaya oo sakadii gudanaya, haddii waalidkaa ku habaaro, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay uu habaar uu ku habaaro, inuu habaarkii uu kugu dhacayo, aan la odhanay ninkani waa nin mustaqiim oo toosan aan la odhanay. Waxay marka aynu xadiiska aynu ka faa'iidaysanaynaa ruuxa muslimka ah ee qalbigiisu qoyan yahay, ee damiirka iimaan damiir wanaagsan leh, ee iimaan qalbigiisa uu ku jira, Alle subxaanahu wa tacaala qalbigiisa iimaan uu hibeeyey, inuu ixsaan iyo samafal wanaagsan waalidkiisa uu gaadhsiiyo. Samafalka waataynu soo tilmaanno, biriga waalidka loo samaynayaa laba qaybood midood weeyo, waa qowl iyo ficil. Qowl iyo ficilba inaad waalidka ugu samafasho ayaa la doonayaa. Waa lagu soo koriyey, waa lagu soo barbaariyey, markaasaa waxaa leedahay $100 oo biil aan u diraa, muxuu rabaa odaygu? $100 oo biil aan u diraa, muxuu rabaa odaygu? Ma kuu noqonayso cudurdaar. Waxaa cudurdaar sharciga kuu noqonaya ninkii hooyadii dhabarka ku siday xaramka dawaafinayay ee Cabdulaahi ibnu Cumar weydiiyey, ma u malaynaysaa xaqeedii inaan guday? Cabdulaahi ibnu Cumar wuxuu ku yidhi, hal neefsi keliya ay neefsatay markay ku foolanaysay nabarkii lagu dhuftay, xataa kaa keliya ugamaadan abaalgudin, ayuu yidhi. Marka waalidka xaqiisu ma laha xad la odhan karo xadkaa marka la gaadhay waalidkii waad u abaalgudday la odhan karo, ee intaad dadaali karto dadaalo, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowow. Samafalka iyo ixsaanka waalidka aad u samaynaysana waa cibaado la doonayo inaad ku cibaadaysato oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu dhowaato. Sal allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabillahi towfiiq.